Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa dhowaan shuruudo uu ku dhawaaqay waxa uu wax kabedel ku sameeyey shuruudaha murashaxiinta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo weliba afraad. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye markii uu dib u eegis ku sameeyey shuruudaha murashaxiinta jagooyinka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, markii uu qiimeyn ku sameeyey jawaabaha iyo dareennada ka soo baxay xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo qodob ka mid ah shuruudaha murashaxiinta, taasoo ah qodobka sheegaya muddada xubinta xisbiga ka mid ahayd. Haddaba waxa uu qodobkaasi sheegayaa in xubintu xisbiga ka mid ahayd muddo 10 sannadood ah loo bedelay in xubinta xisbigu ay ka mid ahayd 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Allah mahadle. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.